Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistee, maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu aasayaa Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho, shalayna meydkiisa laga soo dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Cabdinaasir runaantii wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo da'diisa lagu sheegay 32 jir, aqoon-yahana dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, ka shaqaynaya hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliyeed, muddo ku noolaa magaalada Muqdisho, shaqaale dowladeed ahaa oo dowladda federaalka u shaqaynaya, hay-adda duulista hawada rayadka Soomaaliyeedna shaqaalaheeda ka mid ahaa ayuu horta ahaa Cabdinaasir. Haddaba Cabdinaasir marka maalmo ka hor baa la dilay, Muqdishoana lagu dilay. Waa la isla qirsan yahay ninka in la dilay. Maamulka loo geeyey ee Somaliland ee shalay laga dejiyey iyo eheladiisa iyo sidoo kaleeto xildhibaanadiisii magaalada Muqdisho ku sugnaa, kuwii senatarada iyo kuwii golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalkaba, waa la isla qirsan yahay ninkan inuu gacan kale oo waxa weeye ay dishay oo la dilay. Waa la isla qirsan yahay. Xabadna kuma taallo oo ninkan xabad kuma taalle, in la ciijiyey baa la isla qirsan yahay oo xadhig lagu dilay oo xadhig lagu ciijiyey. Haddaba yaa dilay marka ninkan? Yaa dilay ninkan? Shaqaale dowladeed buu ahaa, hay-adda duulista rayidkuu shaqaynayey, goobtii ugu amni badnayd buu ka shaqaynayey. Yaa dilay? Maxaa caddayna oo dowladda federaalku ay haysaa? Yaa loo soo qabtay oo ilaa iyo haddoo dhowr maalin ay ka soo wareegatay kiiskiisa cid loo hayo loo qabtay oo ilaa iyo hadda loo haya ma jiraa? Laamaha amnigu maxay uga hadli laayihiin ninkaas? Ciddii dishay waan haynaa iyo waan weynay maxay uga hadli laayihiin? Xildhibaanadiisii iyo senataradiisii maxay baadhitaan oo sameeyeen? Away waxa weeye mas-uuliyiintii isaga ku matelaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxay caddaynoo hayaan ninkan isba? Caddaymaha markii laga soo tago, maxaa lagu dili karaa naftirkeeda? Maxaa lagu dili karaa ninkan? Shaqaale dowladeed buu ahaa, argagixiso ma dilinoo xabad kuma taallo, qarax kuma dhimanin. Muxuu u dhiman karaayoo naftiisa ku weyn kara u weyn karaa? Tuugana bannaan kuma helin oo gurigiisaa lagu dilay ninkane. Yaase la deganaa gurigiisa? Waxaan rabaa marka halkan inaan ku dul istaagno qaabka dembigan uu u dhacay. Dembigan horta marka koowaad kiiska meesha uu ka dhacay iyo sida uu u dhacay baan cabiraynaa. Kadib markaan cabirno, waa inta ayna gaadhin xogaha dowladda ayna gaadhin weeye. Markaan cabirno haddana waxaan soo qaadanaynaa meesha uu ka shaqaynayey, waxa loo dili karo ayaan haddana isa saaraynaa. Eedeymaha iyo sidoo kaleeto xogaha ay bixiyeen maamulkii shalay loo geeyey ee Muuse Biixi iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebba idma. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeya, idinkana meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Waayahay, aynu ku bilownay. Maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu aasayaa, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa ha geeye, marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, 32 jira, dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, dowladda federaalka u shaqaynaya, shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ka mid ah, hay-adda u shaqaynayay, galaangal badan leh, magaalada Muqdisho muddo ku noolaa inuu yahay layskuma haysto oo ninkaas sidaa u ahaa. Gobolada waqooyi buu ka soo jeeday oo meeshii uu ka soo jeeday baana maanta lagu haasayaa oo Hargeysaba haddaan idhadhi waa meeshii uu ka soo jeeday weeye. Eheladiisa iyo maamulkaba way codsadeen in Hargeysa looga soo dejiyo meydka aan la siyaasadaynin. Dowladda federaalkuna way ku waafaqday. Shalay baana Hargeysa laga dejiyey. Baadhitaan bay sameeyeen isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo maamulkii deegaanka xukumaya Muuse Bixi uu hogaaminaya ay geeyeen. Baadhitaankan ku horeynaynaa. Marka baadhitaanka maamulku waxay sheegeen inay isha bidix ay burursan tahay, daanka uu jajaban yahay, xiniinta bidix ay jajaban tahay oo weliba uu waxa weeye crack badan uu ka muuqdo ama ay waxa weeye dilaacsan tahay sidaad u taqaanaba. Waxay sheegeen in waxa weeye xadhig lagu ciijiyey, 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo in lagu hayay inta u dhaxaysa oo naftu ay kaga baxday. Wadnihiisa button yar, bahal yar in lagu arkay oo waxa weeye oxygenka jaray markii waxa weeye la ciijinahayay, sidaana ay naftu kaga baxday. Waxaasoo dhan marka waa caddaymo ay isbitaalku sheegeen in ay hayaan oo ay ku arkeen. Xagga dowladda federaalka aan aadno. Baadhitaankii ay sameeyeen intaa in la eg bay iyagana ku arkeen, intaa in la eg ayay ku arkeen oo xaggan waxa weeye isbitaaladii la geeyey ee magaalada Muqdisho intaas iyagana way soo sheegeen. Ninkan gacan baa dishay, ciijin baa lagu dilay, xadhig baa lagu ciijiyey, il baa burursan, Gacan bahal baa burursan, wax baa burursan, intaaba way sheegeen. Intaa marka Facebook ay ku jirtay marka horeba. Wax dheeraada marka baadhitaanka kuma aysan keenin maamulka Somaliland oo aan ka ahayn inay eedeeyeen dowladda federaalka oo ay sheegeen gobollada waqooyi dadka ka soo jeeda oo dhan in la uwaarsanayo. Intaa waa eedda xaggaa ka soo baxday iyo Somaliland weeye. Ku dheeraan mayno. Marxuum baa inoo yaallo, meyd baa inoo yaallo oo hadda la xabaalaya, isagana ducuu inaga mudan yahay. Meel badan wax badan eedayn mayne, caddaymaha baanu dul istaagaynaa iyo eedeymaha iyo xogaha soo baxaya baan dul istaagaynaa hadduu Eebba idme. Dhinacan aan aadna marka iyo ninka sida uu geeriyooday. Ninka horta gurigiisuu ku geeriyooday. Nin shaqaale dowladeeduu ahaa, nin waxa weeye is ilaalinayo oo hub wato oo isaga naftigiisa oo bistoolad wato oo ama qori haysto oo gurigiisu hub un u yaallay, ilaa argagixisa waddanka joogtee buu ahaa. Nin marka derbi looga soo dhacay ma ahayn. Nin derbi looga soo dhacay oo derbi intii looga soo degay jig looga soo yidhi oo saa lagu dilay ma ahayn. Nin iska shacaba oo dhalinyaro la seexan karana ma ahayn. Nin shaqaale dowladeeda, madax maanta oo dhan la socda, xafiis dowladeed u shaqo tegaya, dhul nabadgelyadiisu aysan ficnayn ku nool ayuu ahaa. Guri dad kalena laguma dilin, kuwa isagu deganaa baa lagu dilay. Yaa la deganaa ninkan marka? Yaa la deganaa ninkan? Waxaa la deganaa koox eheladiisa oo dadkooda ah oo dad kuwa ugu dhowaa iyo kuwa saaxiibadii ayaa la deganaa. Waxaa uun loo soo adeegsaday marka kuwii la deganaa unbaa loo soo adeegsaday. Derbi loogama soo dhicin ninkan, derbi loogama soo dhicin oo intii derbi lagu soo jebiyey ama weerar laguma soo qaadin oo madaafiic lalama dhicin iyo hoobiye lalama dhicin. Dadkii la deganaa, haddii dad kale derbi ka soo dhici lahaayeen, xabadaa dhici lahaayoo isagana waa isdifaaci lahaa. Laakiin raggii la deganaa, saaxiibadii ahaa, guriga ay wada deganaayeen, raggaa unbaa ninkan loo soo adeegsaday oo ka dambeeyey dilkiisa. Marka ama qolo kale ha ka furaan oo albaabka ha ka furaan oo ha soo galayaan, ama iyagu waxa weye gacantooda ha ku dilaane, dadkii la deganaa unbaa waxa weeye wax dhibka geystay. Taasna iyadana muran madoon weeye, halkaa inoo dhiga, waa caddaynta. Aan imaana ninkan muxuu ka shaqaynayay marka? Ninkan muxuu ka shaqaynayey? Ninkan hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliyeed buu ka shaqaynayey. Baaritaan baan ilaan gelaynaaye. Markuu halkaa ka shaqaynayey, ragga ay dadka ay isla socdaan yay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin dadka ay isla shaqeeyaan ee isku meesha ay ka shaqeeyaan, ama hay-adda duulista rayidka ha noqoto ama garoonka dhinaciisa kale ha noqotee, raggay isla shaqaynayeen bay u badan yihiin oo isla socodkooda u badan yahay. Halkaana marka iyadana far baa ku jirto, baadhitaan bay u baahan tahay, in la baadhay u baahan tahay. Sidaa dadkii la deganaa in la baadho loo baahan yahay ayaa kuwii la socday ee isku lugta ay ahaayeenna in la baadha iyadana loo baahan yahay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, haddii uu ka shaqaynaya hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maxaa loo dili karaa marka? Ninkan argagixiso ma dilin oo la yskuma haysto, ciyaal weere ma dilin oo la yskuma haysto, meel rasaas ka dhacaysa laguma dilin oo la yskuma haysto. Dad baa ciijiyey. Dadka ciijiyey kuwii asaga saaxiibka la ahaa iyo kuwii la deganaa ee isla deganaayeen ee isku dheeftahaayeen ee isku gacantahaayeen ee sheekaysanayeen, kuwaa unbaa un loo raaci karaa oo loo dili karaa. Intaa waan isla qaadanay, kuwaa unbaa dili karaa, maadaama qofkan qof sariirtiisa lagu dilay uu yahay oo gurigiisa lagu dilay uu yahay. Waxa uu ka shaqaynayeyna waa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed weeye. Maxaa loo dili karaa marka ninkan? Maxaa loo dili karaa? Isba muxuu ku mutaysan karaa dil marka noocan oo kalea, oon rasaas ahayn, qarax ahayn, miino ahayn, meel dagaal ka dhici ahayn, argagixiso gurigiisa soo weerarta aan ahayn? Maxaa loo dili karaa? Laba arrimood baa marka loo dili karaa. Laba arrimood ayaa loo dili karaa. Midu waa mide, maalmihii ugu dambeysay hawada Soomaaliya la isku haysto oo Soomaaliya iyo Somaliland ay isku haysteen, oo maamulka Somaliland hawada dowladda federaalka ay carqaladaynayso, waan ogsoonayn. Waa midda koowaadoo weliba ugu weyn ninkan inuu ku mutaysan karo in loo dilay, gacanta dishayna laba gacmoodun ay noqon karto, laba gacmood keliya un ay noqon karto. Labadaa gacmood ama labadaasi meelood ee eedda qaadanaya ninkan loogu dawgeli kara in la dilay, la dilo, waa dul istaagaynaa. Laakiin waa midda koowaade, waa hawada horta. Labadaa waan usoo noqon doonaa. Waa hawada Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna Somaliland waxay carqaladaynaysay hawada Soomaaliya, carqaladaynaysay oo dhibaato badan bay ku waday. Dowladda federaalkuna marar badan bay sheegtay, Somalilandna iyadana dhinaceeda hawaan soo gatay iyo wax cusub baan gatay iyo waxun bay qufaysay. Marka waa midda koowaadoo waa hawada. Waa midda labaade, in ninkan isagoo hay-adda rayadka u shaqaynayey Sirdoonka Soomaaliyana uu ku jiro, nabad sugidda uu ka mid ahaa, xog nabad sugidda ay leedahayna markaa uu bixiyey, xog nabad sugidda ay leedahayna uu markaa bixiyey oo meel kale uu siiyey oo lagu helay caddaynteeda, waa la dilaya. Waddamada adduunka dhanna waa sidaa. Qofka hadduu sirdoonka iyo waxa weye xogtooda u bixiyo, kow baa laga siinaya, waa la dilaya. Iyadoo haddana adduunka xogaha la kala helo, waa la dilaya. Labadaasi arrimoodba waa arrimo miiska saaran wey. Dhalinyarada Soomaaliya ka shaqaysay tahay hay-adaha iyo dowladaha ushaqaysana, dowladda ushaqaysana, intooda badan waxay weli ka tirsan yihiin oo ka dawaangashan yihiin hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan yihiin, ayagoo shaqaale rayadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga yaaba inay ka shaqaynayaan ama ka waxa weeye xafiiska wasiirada ka shaqaynayaan, ayay haddana ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugista. Iyagoo bajaaj ley ah oo xoogsataa bay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ka tirsanaan karaan. Dad badan oo marka dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan marka magaalada Muqdisho, weliba gaar ahaan Muqdisho, waa sidaa. Marka dhalinyaradu xogtoodu hay-adda sirdoonka inta badan way ku wada jiraan. Maadaama marka ay ku wada jiraan, ninkan waa macquul inuu xogtii qaranka u bixiyey, ama Somaliland ha siiyo ama waddamo shisheeye ha siiyo, sidaana markaa lagu dilo waa macquul. Waxaa sidoo kale macquul noqon karta in hay-addan duulista rayadka Soomaaliyeed waxa carqaladaynayey ee qasayey hawada qasayey inuu isagu ka mid ahaa, maadaama nin aqoon lena uu yahay, hay-addiina uu ka shaqaynayey oo hawada uu ka shaqaynayey, maamulkii isagu kasoo jeeday, deegaanka uu kasoo jeedayna dagaal lagula jiro oo waxa weeye dagaal xagga hawada uu dowladda federaalka la dhexeeyey, inuu waxa carqaladaynayey ee xogta bixinayey ee dhibaatada bixinayey ee ka hor imaanayey ee hawada duxaynayay inuu isaga ahaana waa laga yaabaa. Marka haddii marka labada meeloodba ay dhacdo, sidee lagu dili marka? Sidee lagu dili? Yaa dili marka? Laba gacmoodba way dili kartaa, laba gacmoodba way dili kartaa. In rag ciidanka ka mida loo soo diro oo raggan saaxiibadii intay soo adeegsadaan "Naga fura albaabka" la yidhahdo, sidaa ciijinta lagu dilo waa macquul, oo xag gacan ciidan lagu dilo waa macquul weeye, maadaama waxa weye Soomaaliyana aysan haysanin indhaha wixii lagu baadhayay. Haddii indhaha hadda wixii lagu baadhi lahaa la heli lahaa, qofka kor joogay baa lasoo saari lahaa oo sawirkiisa lasoo saari lahaa. Laakiin dee Soomaaliya weli ma aysan gaadhin heerkaa, mayn gaadhin oo adduunka kaleeto qofka haddii ciijin lagu dilo, kii kor taagnaayay ciijinayay baaba sawirkiisa lasoo qabanaya, indhihiisaa lagala soo baxaya, indhihiisaa lagala soo baxaya. Si kastaba marka gacan ciidan inay disho waa macquul oo sidaa lagu ciijiyey. Ma ahee taageerayaasha dowladda federaalka ragga taageersan iyo waxa weeye isaga oo taageersan Somaliland inay sidaa iskugu dhicinoo raggii dowladda federaalka taageersanaa ama hay-adda kala shaqaynayay ay dileenna waa macquul. Waxaa mid labaad iyadana shiki kaga jira, shiki ku jira inay jiraan rag isaga la dhashay oo eheladiisa oo waxa weeye ay isku hayaan arrimo siyaasadeed iyo boos iyo ay isku hayaan, ama aqoontiisa ka yaabay oo diidaya inuu boos waxa weeye boos tuuro, inay ka dambeeyeen dilkiisa oo dileenna waa macquul. Laakiin ilaa iyo hadda xog saxa oo loo hayo oo dowladda federaalka dhankeeda ay u haysa ma jiro. Laamihii amniga gaabis baa ku dhacay. Run ahaantii waan eedaynaynaa, waan cambaaraynaynaa. Dowladda federaalka waxaa la rabay, ama laamaha amniga ee qusayso waxaa la rabay inay dhowr maalin baa kasoo wareegatay haddaaba ay gacanta ku hayaan ninka kiiskiisa oo la kala bixiyo. Laakiin dhanka dambi baadhista markii laga fiiriyo, crimeka oo qaabka loo baado laga fiiriyo, ninkan waxaa lagu cabiraa halkee lagu dilay, halkana loo lagu dilay, halka lagu dilay yaa joogay, yaa dili kara, sidee lagu dilay, qaabka loo dilay, dadka ciijin kara ee xadhig ku dili kara, meesha ay ka imaadeen, waxa weeye meesha uu ka shaqaynayay iyo waxa loo dili karo. Meesha uu ka shaqaynaya marka qofka la ogaado ayaa haddana waxaa leeyahay maxaa loo dili karaa, maxaa loo dili karaa? Waxa keliya marka hadda loo dili karo inuu xog qaran uu bixiyey oo waxa weeye qaranka uu khiyaamay, uu dhaartay uu khiyaamay, iyo in hawadaas naftirkeeda u carqaleeyo iyadana khiyaamo qarana. Labadaa unbaa hadda la dhihi karaa Cabdinaasir waa loo dilay oo run ahaantii lagu qiyaasi karaa, maadaama aysan caddaymo aysan xagga laamaha amniga ay qusayso aysan weli keenin. Laakiin waa markaan cabirno qaabka dembiga u dhacay iyo sida kiiska u dhacay iyo waxa weye waxa loo dili kariya, marka inagu cabirno iyo naftirkeeda raayo ururinta bulshada, dadka cilmigan yaqaana markaan soo ururinay, waxa loo dili karo waa uun khiyaamo qaran weeye oo hadda uu laga yaabo inuu ku mutaystay dilkan. Wax kale oo la dhihi kara ma jiraan. Insha Allah waan ogaan doonaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii waxa weeye qoyska uu ka soo jeeday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Nin dhalinyaro u ahaa, nin waxa weeye dalkiisa u halgamayo o u shaqaynayu ahaa.
Nin hadda waxa weeye wax soo bartay oo da'yar ahoo mustaqbalkiisa asaasayuu ahaa. Taariikhdiisa ayaa halkaa ku ekayd. Qaab laguu dilaba waa un la dhimanayaa, wax noolaanaya ma jiro. Qof walbaba waa dhimanayaa, kulligeenba geerida waan ku xukumanahay. Nin walbana qaab buu u dhimanayaa, nin walba qaab buu dhima. Gacan ka khadaran baa dili, ku gurigiisu iskaga nafbixi, sariirtiisu iskaga nafbixi, masaajidku ku nafbixi, wadadu ku nafbixi, banaanku ku nafbixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajasha mid walba sibaa looga qaadaya. Marka gacan ka xaq daran baa dishay, kolley gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Nimankaa buunbuuninaya ee waaweyn ee cirada leh ee Hargeysa jooga ee leh gobollada waqooyi dadka jooga ka jira ee Muqdisho ha la dawaan geliyo, bajad ha loo sameeyo, ha la soo celiyo, dowladdeena waxaa siiso leh. War waxba ma haysaane, ummadda Ilaahay ee waxa weeye inaga qaraabanaysa ee shaqaysanaysa. Waa la dhintaay oo magaalada Muqdisho maalin walbaa lagu dhintaay oo Hargeysa lagu laayaa dadko. Kuwii waxa weeye idinkaynala joogay baa iyagoo kabaha qaba aad aasteene, ka daayo ummadda dhexdeeda waxa aad ka wadaan, ka daaya ayaan leenahay. Kuwii nala joogay, idinkay nala joogay baad kabaha ku aasteen, kabaha aad ku aasteenood intaad meel ku oodeen ood ku shirqosheen baad ka tagteen. Maxaad u qabanaysaan kuwa Muqdisho joog? Waxaad u qabanaysaan male, waxaad u qabanaysaan male. Dalna meesha kuma haysaan, dhaqaalana meesha kuma haysaane. Ummadda ha lugoynina, ummadda ha lugoynina. Ninkaa ha loo duceeyo, ha loo tacsiyeeyo eheladii uu ka tegey. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatulfardows ayaan uga rajaynaynaa. Wixii kasoo kordho, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, maadaama dhinaca dowladda federaalku weli aysan xog rasmi ah aysan kasoo saarin qaabka kiiskaasi iyo cidda loo haya toona. Waayo isha ayaan ku hayn doonaa hadduu Eebbe idmo.